Iskugu wici doonaa websitekiisa, websiteka oo Basrana waxyaalo badan oo ay qortay oo illegal ah oo badan oo ku jiro iyo fake newska ee dadka ee wacday journalist iskaga dhigtay, wixii oo dhan wax everything lawyer baa loo dhiibay. Meesha sharci baa ka jira, sharci international law baa jiro. Ta ka dhacda dhegeyso, garyaqaanna wuu soo baxaya. Nimcana way guulaysatay maanta, Soomaalina way guulaysatay. Gabar dambe oo Soomaaliyeed iyo maamo dambe oo Soomaaliyeed.
Garab istaago garyaqaana, waana la garab taagan yahay.
Garyaqaan Waa ku dhiman.
Oo Maraykan.
May, waa cadda arrinta maanta, waxyaalo badan baa soo baxay. Iska ilow, iska ilow baan ku dhahay.
Gaalo ku dacweeye Basra, gaalo ku dacweeye.
Bismi ma walan tahay niyo? Wax ma ka hadlaya aniga. Lawyer baa gacanta Ma ka hadlayaba aniga.
Ha kordheen.
Waxaan sharciga adduunka yaala, sharcigan ku kala baxaynaa, intaasan weeye. Website-ka dadka uu wacay journalist iskaga dhigay, waxyaalaha uu qorayo, fiidiyaasha, everything banaankaa ka helaynaa. Marka waxaan leenahay Basra, Basra nimca, nimca buu ku filan. Basra aan nagu jawaabnaba maaha, laakiin garyaqaan abu guuryaale wuu soo baxayaa. Iga qor taas inaad iga taas iga qoraan ku dhahay, insha Allah bismillahi kariim. Madaxweyne Khaalid, we love you, guuleysa inaad.
Thank you inaad madax korkiisa sharaf
Shacabka Soomaaliyeed waan salaamaya dhammaantood.
Basro waxaan arkaya u niikinaysa damage-yadii aan gaarsiiyey iyo sumadihii aan ku dhigay ilaa hadda ka cabaadayso u niikinaysaa arkayay orgiyo kaneeco. Basroy, waxaan kuu sheegayaa, Basroy, dagaal waa bilowdaa ina adeer. Basroy, dagaalna waa dhammaadaa. Basroy, haddaan ku buufiyey 2 sano ka hor, maanta inaad, Basroy, dagaalkan soo gasho kuuma taalo. Basra, ani waa ku daayay, waa kaa aamusa. Basroy, adigoo la goosgoosta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faramaajo iyo Deni oo suud xiran baan kaa soo kaxeeyey. Basroy, maxaa kugu dhacay? Macawiista injirtu gashay iyo finaanada caloosha halkan xabadka dhareerka oga hadlaysan yahay inaa habro u gardhaqdo naagtii ku gaarsiisa aan jiibiga kaa dhigtay. Basrooy, waxaad hadda heer waxaa gaartay aad dhahdo musqusha Hawiyaha dhinac dhinac ha u galaan, Daaroodkana toos toos ha u galaan. Hawiyaha gacanta bidixda ha ku cunaan cuntada ama midigta, Daaroodkana midigta ha ku cunaan ama bidixda. Soomaali saasaa u kala saarsaaraysaa. Waxaa u jarjartay sida oodka injirta, waa gooba goobaysa. Soomaali iyo Hawiyihii Daarood waad kasoo tagtay, Hawiyaad dhex timid, Hiraab iyo Karanlaad u kala saartay. Mursado waa kuwaad bursanaysa hal sano ka hor, waad ka soo tagtay. Hiraab baad intaad kala qaaday Abgaal fuusta every fucking day kusoo riixdaa. Gabar baad u keentay oo aad tiri waa la kufsaday. Ee waxaad u keentay laba wiil, fuustooyin 55 fuustad waxaad kusoo riixday qabiilka Abgaal. Soomaali wallaahi hadday i taageeri lahayd, waxaa aaminsanahay Martin Luther. Waxaan soo xasuusta nin la dhaho Martin Luther King oo Maraykan jooga oo xorriyadda madowga usoo dhaliyey, sidaydoo kale u qaylin jiray, soo moogid. Marka Soomaaliba halkan ka barsa. Waxaa aaminsanahay maya wuu kasoo tegi doonaa Abgaale. Abgaal markuu kasoo tegay, Habar Gidir buu intuu sii kala qaaday, beeshii Saleebaan buu rabaa hadda inuu ataagaray oo gaar u buuso. Marka waa u imaanaynaa, laakiin Soomaali baa fariin halka ugu gudbinaya. Soomaaliya ay dhegeysto. I have a dream. Qofka keliya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirifle, beesha Jareer Weyne aan la hadlayaa maanta, qofka keliya oo Basro suuqa ka saari kara haddaa garab istaagtaan oo madaxa cad cad ka saari kara. Hadda ka hor asagoon la aqoonin noloshiisa, informationkiisa iyo familkiisa, wax walba saa idinku soo daadshay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa i taageeri lahaydeen, qofka keliya oo Basro suuqa ka saari kara waa aniga. Ninna maaha, naagna maaha, aniga waa ismii. Laakiin adinkiya qabiil u kala jajaban. Soomaaliyan waxaan ka lahay israaca oo dhinac qabiilka uga soo wada jeesta, because qofkan wuu idin baabi'inayaa, xaq qabiil buu idin baabi'inayaa, qabiil buu idinku wadaa, wuxuu rabaa inuu idin dhibaateeyo. Baakaa lay dooray dee, ma ujeedaan waxaa la isaaray madaxa wakaasa. Anaa idin sheegaya, ninkaa ana igu fasaxa, wallaahi ana igu fasaxa. Basro waxaa intusayaa inay suuqa ka baxdo, laakiin haddaba yaa idiin keena meeshaan? Fiiri, tusaale yar baa idin siinaya arrintaas baan tusaale yar idinka siinayaa. Waagaan Basre isku dhacaynay, Facebookay joogtay, waa ka baqi jirteen. Waxaa la dhihi jiray qofkii la hadlay inta la waco, YouTube-ka lagaa xirayaa, joog. Qofkii waco inta Snapchatka lagaa xirayaa, joog. Qofkii magaceeda soo qaaday waxaa la dhihi jiray halla.
Inuu asxaabteeda qaaliga horta kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtana, like yar dhac isagsi. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Haddaba waad hordhac muuqaalka saad u daawateen, laidinkama sheekeynayo. Inuu asxaabteeda qaaliga, weli muuqaalka wuu sii socdaa, anaa intaan kasoo dhex galay. Weli haddaadan horta like saarin, noo saar, mahadsanin. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran hal mar nala yar daawada.
Basra iskula hadasha hayey, Facebooka lagaa xirayaa. Wixii oo dhan anaa soo afjaray. Gabdhaha yaryar oo GB-ga maaragtay oo baadiyaha jooga baa hadda kasoo xirta oo live kasoo furta. Sababta ma taqaanaa? Anaa soo qarxiyey inaysa Basra waxna qorin, wax akrinin, sumun cumyun budyum inay tahay anaa soo qarxiyey. Hadda may dhahdo qof baa wax ka xirayaa, waa been. Cidna kama xiri karto, waa la ogaado, soo maaha? Saasoo kaleeto waaye. Qabiilkan la idinku kala jajabinayana waa been, wallaahi waa been, bilaahi waa been, tallaahi waa been. Qabiil wax jira ma aha. Ka falaxasha, iska celiya. Qofkii qabiil soo qaada aan ku duulno, wallaahi Soomaaliye, because 2025 aa maraynaa, waa laga baxay qabiil. Beesha Hawiyoy, muga waxaa idin leeyahay, beesha Hawiyoy, Niciimo Jookaraan weeraraynaa, soo baxa. Hal gabara oo maskiina, anig rajiyo agoone, hooyadeed iyo aabaheedba qabri ku jiraan, oo maskiina, oo Niciimo Indhowroon la dhaho, Niciimo Dheeman, Niciimo Qurux, Niciimo Qalbi, ninkeedana uula baxayba Dheeman, hooyadeedna ay ku wici jirtay Niciimo Nacnac, walaalaheedna ay dhahaan Niciimo Nadar. Waa hal gabara bay waxay leedahay, "Aryaa Hawiyow, beesha Hawiyow, soo baxa." Yaa lagaa celiyaa? Ma anaa liiga ka celiyaa? Ma beesha Hawiyow dhan ba aniga iga kaa celinaysaa? Aniga Niciimaa baa liiga kaa celinayaa? Ma aduu iska kii celisa? Hal gabar baa ta, anna hal gabar baa ahay. Teeda kale waxaan arkay dad badan oo tiro badan oo caytamayo maanta oo dhan, jookare, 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 jookare ku haya. One hourka idinku talagala, 5 minute ka dhiman, insha Allah 5 minute kadib waa ka baxaya. Calaa kulli xaal, waxaa idiin sheegayaa, shaydaanka iska naara, qabiil ma jiro. Aniga iyo Dhukura Dheeman Orgiyo waxaad kusoo garaaci jirta guriga gaw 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 gaw, 3 in the morning anigoo ahaa, xayal xayal xayal. Abaar baa kusoo kortaa, naag abaar kusoo kortaa tahay oo broke ah, very broke human being. Intan waxaan ka weydiinayaa Maraykan dadka oo dadka shaqooyinka u raadiyo, social security isticmaala. Gabadhaas waa maqlay haddadan 2 sano ka hor, hal sano ka hor camala qof lagu qoray, qofkaasna lacagtiisa $400 camal qofaa lagu qoray, waa maqla. Weliba waagii hore, 2 sano ka hor, aan sharci la-aantu, sharci la-aan bay igu socaysaa ayada, anigana aan ku caynaya. Ma xasuusataa shaqa la-aanta? Sharci la-aan, shaqa la-aan, tee daran? Shaqa la-aantaa daran, waayo sharciguuba kuusoo dhacaya, waa iska sugaysa, uu kuusoo dhacaya mogta. Laakiin shaqa la-aanta ka war, shaqa la-aanta ka war. Weligeed shaqo ma aadin. Dadka marka shaqooyinka dadka u raadiyo Minneapolis jooga, hal midaan ka codsanaya: social security-ga daba yara qaada. Gabadhan xanuunsan oo marqaansan na. Teeda kale, shalay waxbaa kaa fakaday, aa maqlaynay. Iska dhaaf bahashaan cunayso. Maxaa dhihi jirtay waagii? Ma xasuustaa wici jirtay, "Abtiyo, abtiyo, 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 abti, aryaa abti, maqooqamayaan kii naabkiinki maayaan niciibaa raaydi soo sii hayse waa imaahaay." Magaaladan caana ka tahay. Aniga adiga bigjaradeena hala qaado, dadka garaabooyinkii qaadka gadaha loo geeyo, kii ka gataa qayila. You subaxdii markaa soo kacdo, duhurkii ma kacdide, hadda way hurudaa.